Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay aqoonsiga dowladda federaalku ay aqoonsatay madaxweynaha Jubbaland iyo shirka wadatashiga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey, kaasi oo la filayo inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Waxaan soo dhaweyneynaa oo aan bogaadinaynaa ku dhawaaqidda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shirka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo aqoonsiga dowladda ee maamulka Axmed Madoobe. Wadahadalka iyo dib u heshiisiinta ayaa furo ah nabadda iyo horumarka Soomaaliya.
Sidaasi ayaa lagu yidhi war ay soo dhigtay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya bogga ay ku leedahay Twitter-ka. Qoraal shalay ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweyne ku-meel gaadh ah loogu aqoonsaday Axmed Madoobe inuu sii ahaado muddo 2 sano ah, taasi oo ka bilaabmaysa markii uu dhammaaday muddo xiliedkiisii hore ee sanadkii 2019-kii. Sidoo kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ayaa Axmed Madoobe loogu baaqay in uu isu keeno qaybaha kala duwan ee bulshada si dib u heshiisiin loogu sameeyo dadka ay kala irdhaysay doorashadii u dambeysay ee ka dhacday Kismaayo, loona helo maamul la isku raacsan yahay oo bedela kan haatan marka uu wakhtigiisu dhammaado. Jubbaland oo ka jawaabaysa aqoonsiga ka soo yeedhay dowladda federaalka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay nasiib darro tahay in dowladda federaalku ay mar walba ku dhaqaaqdo tallaabooyin si toos ah uga hor imanaya dastuurka dalka u yaala.